Araaraashada jooji, labada nin yaa qaldan?
Maya, Ma waa kuusoo qaladka Dayaxdal Nushaa qaldan, because gacanta u horeysa asagaa tuuraya, because waxba ku tuuray, ma fahanta? Adi haddaan shax kugu tuuro, maxaa sameynaya? You knock me out. Marka ninkana feer deg deg uu ka gaarsiiyey, he knock him out. Macnaha knock him out mataqaanaa? Qofka markaa feerka dib dib markaa ka siiso, markaa feerka dib dib markaa ka siiso, uu dhaco. Ninkaa macnaha qof wareere waayo, macnaha qofka balanceiga baa ka dhumay, dhulku ku dhacay, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka anay Dayaxdar Nuushe waa inuu sida intuu aado sida waa inuu boxing soo bartaa, sida ciyaalka xaafadda loola dagaalamo waa inuu soo bartaa, because dhalinyarada waa isdagaashaa, wax weyn maaha.
Hadda Ninkaan Murusade CK masago in la xashirinayo soo mataqaana masago oo mooyatii lagu shubo ka la geliyey inuu xashirinayo ka dhigay.
Oo waa la isfiiraa. Laakiin
Gurceelow, Gurceelow, noo soo wareeji falanqada, noo soo wareeji falanqada noo soo wareeji qolkuu ku furan yahay.
Marka yani ma ma waa ku siinaya marka yani Ma waa ku siinaya marka muhiimadda waxaa weeyaan
Nagaa kaa horeynay muudgal, nagaa kaa horeynay, nagaa kaa horeynay muudgal, nagaa kaa horeynay.
Marka ninkaas Dayaxdar Nuurshe, nin aan feer aqoonin oo dee meelaha ciyaalka xaafadda ah, ninkanna waa laga gaarsiiyey, laakiin inuu gacan qaado ma ahayn, macnaha mistake uu sameeyey. Marka anugu dabcan nabar xaq daraa la oga dhigaan lahay. Midda kale, dagaal aadan qof aadan rabin inaad banjigarayso shaxa ku tuurin, waxaas edab darro waa, ma garat? Waa sheeko dumar waa waxaas.
Waxaan shaaha masaxa la leeyahay, shaaha la tuuro, sax miya?
Gabdhaha Ma edab darro waay, shax sida qof ugu tuuraya, taas edab darro waay. Maxaa nin oo meel taagan ninka banjigaree ama wax ku dhufo, laakiin shax ku tuur. Gabdhaha shaax iyo boorsadii iyo waxbay tuuraan, kabti iyo moogta.
Ereygaas waa tubaraac ay ku ereygaas waa tubaraac lagu darsaday.
Tubaraac ma
Shaaha ninkaa gacanta maxaa u geliyey?
Gurceelow, Gurceelow, adiga qolkaa kuu furane falanqada ka dhex bax.
tubaraac ma qabiil qabiil naga daaya qabiil kuma jire, waa laba dhalinyaro aad baan salaamaya ama
Gurceelow, falanqada ka dhex bax, qolkaa kuu furan sii deey adiga.
Gurceelow.
Gurceelo, qolkaa kuu furan, heelada jooji.
Maantiin Gurceelow.
Daaca qolkaa kuu furan, heelada jooji.
Maantiin Gurceelow.
Daaca labadooda daaca.
Ani muudaan galay, muudaan galay.
Qolkaa kuu fur maxay tahay? Wuu ka hadli karaa. War hadal niya, Guriceel niya.
Muudgala.
Maya, aniga maya, aniga waxaan diidaa, mataqaanaa, nin alla leeyahay shaahu gacanta ku wataa, ninka sheeqaal waxaa leeyahay shaahu gacanta ku wataa.
Gurceelow, horta saar fiiri.
Sheekadan shaahu gacanta ku wataa aniga igama degdegayso. Nin business u furaya shaah gacanta lagu qaadana maxay tahay? Makaarmeel iyo tuuna forka joogtaa.
Ribe eede qaybta abtiyaasha ooyintaa dhiman, muud gal adiga midkaa bargibir.
Hay hay.
Ku soco.
Hay, muudaan galay.
Elias.
Hay Elias, ku soco Elias.
Horme anaa ka horeeye Royal Salaam. Dhammaantiin horta salaamullah.
Hay sii dee, sii dee, sii dee, kugu hegsanaa.
Ah. Maska ku soco saaxib.
Ah, maya, horta sidaa rabno ma hadli karaynaa, baasha qabiilkana ka daayo.
Ha ha, free waa qolka inaad qolkan waa qol Soomaaliyeed.
Sii dee, sii dee, falanqada adaa iskale. Sii dee, falanqada adaa iskale.
Ah, maya.
Inaad qolkan laguma caburinayo.
Fiiri. Maya. Ah, horta aniga fiidiyoga waa soo daawaday, weliba Somali Gamer oo Zoom iyo wax soo siiyey baan kasoo daawaday. Fiiri, meesha haddii la qiimeeyo, gabadh iyo wiil baa isku dagaalay dee, Qasqas iyo nin ragaa isku dagaalay. Fiiri, CK istaaguu ka riday wiilkii yaraa ee qasqaska marsanayay ee fanaanka iska dhigay. Muqdisho
Shakhsiyadiisa ha u
Adiga hadda laakiin waxaad waa isqarxinaysaa, laakiin waa
waa nabad iyo waxaas. Hadee muud gal
Fiiri.
maxay ninkii?
Deme isqarxis ma ahane, dee muud gala.
Shakhsiyadiisa ha u gafin.
Inaad waa isqarxinaya markee.
Markaa meesha isku qarxinaya maa tuurtid niyow.
Wixii waa isqarxinaya.
Adiga ruux fiiri saaxiib, hal mar isii ha u tuuburaacin ruux bini'aadna yaa gardarnaa feerkaa ma runbaa adiga iyo asaga haddaa xarash isku
Xakimi
Feerku maya feerku Feerku rubwa, feerku rubwa.
heshiin waa gooni.
Ninka istaaga laga riday anigu waxba fiiri, maya, anu waxba iskuma hayno, ma aqaani qabiilna meesha anu kama hadlayay, si dhallinyaraa u hadlaya, ma garatay?
Ah, intaan baa la rabaa un. Sax.
Ninkaa sii keenan in aan ku taageero waaya meesha oo dhalinyara oo waxaan ku warshooladiis ka wato, box buu ciyaari jiray ninkan oo uu ku ciyaari jiray Yurubada iyo meelahaas. Markuu xaggaa tegay inta qofkan isagaa isku maamaagay welibeetana mana ragaa sharaab lagu shubaa. Fiiri, sharaab buu ku shubay, waa laga gabaday sharaabkii, waa loo dhiibay dee, gacanna waa la iskaga qabtay, tuu kusoo tuuri lahaaba waa la iska qabtay. Marka qanjirkaa la madoobeeyey odayga daanka. Fiiri sheekhaalow, iminka inaad daan dhayatiin waay. Ah, qabiilkii baan galay, war raalli ahaada uwaas. Fiiri ninkii istaaggaa laga
Hadal mataqaan adiga wallah.
Muud galnayo, muud gal, muud gal, maskiin baatee. Annaga tiim
Soo gaabin aad ku soco, soo gaabin insha Allah.
War maya, dhakhtar ha geeyaan. Ani waxaan kusoo gaabin ninkaas dagaal dambe intuu uu box ka soo ciyaarayo mise jiim uu ka aadayo dagaalka, fiiri meelaha ragga markaad tegayso, goobaha ragga, sharaab yar iyo caagad biyo iyo wax in laa tuurta ma aha. Ninka haddaa maagto waa inaad digtoonaato, ninka aad nag ood ka dhigtid. Waa loo baxay, waa loo siibtay odayga, sharaabku soo tuurana waa laga gabtay, asagiina waxaa laga dhigay qanjirkaa la madoobeyey. Daan baa imika ruqay. Daan baa maqan.
Adiga maya, fiiri adiga inaad ninkan macnaha CK ah, isagoo ninkan hadda ka hor iscaayeen, inuu ina adeer meeshiisa businesska uu aado.
Oo uu tago xoogaas oo qalad ma ahan. Qof adiga qof shaksiyan kuu caayay oo weliba maarata si xun kuu caayay ama ilmahaada caayay, businesskaada ma kugu imaan karaa in adeero adigu cafsi dhex maro.
Hadde maya, waxaa loogu tegeyba in istaagga laga ridaa loogu tegeyba, waa lala sii hadlay ninka, sii diyaar garow baa lagu dhahay, niyo istaaggan kaa ridayaaye wax masla haysaa baashan baal.
Ma asagaa lala hadlaba?
Maasha Allah.
Sii diyaar garow bay ahaydba sii diyaar garow nin sii diyaar garow la dhaho oo diyaar garow la dhaho oo shaah wata, maaragta, aduu gacanta shaah ku wata, gacantii midig ugu feertami lahaa shaah ku wata.
Falaqada iisoo gudbe iisoo gudbe falaqada.
Ma gabar ba?
Ku soco. Ku socda, ku sii socda.
Waa ka baxay, waa
Ha, horta ina adeer gacliyo, meeshaasi waa meel ganacsiya. Qofkan iyadoo iska haraahiraa u imaaday, waxaa la dhahay: maxaa qolkaa ka soo jirisa? Qolaad u qalamto oo aad dadka looga shaqeeyo iyo micnaha dadka soo geli karaa ka midtiid way ah meesha u soo gashayaa la dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay soo ganacsi maaha. Ganacsi haddii ay tahana, dadka aniga waalidiinteydii, caruurteydii, xaaskayga caayay meeshaa kuma soo dhoweeyo, isaga bax. Markaasuu wuxuu dhahay ilaa waa lay waxaynayaa, beliis iga raalli noqo. Kursigii marka la saaray, markaa kadib tinta jaritaan uu u fadhiistay, wiilka meesha ka shaqaynayaa micnaha naasahiisa u begay. Markaasuu naasaha gacanta ka saaray. Markaasuu wuxuu dhahay: waayaa naasaha gacmaha iiga saaraysaa? Maxaa ii istiiminaysaa? Maxaa ii yeelaysaa? Marka qofka bini'aadanka markuu kuu jaraayo, madaxaaduu taabanayaa, garabkaaduu taabanayaa, meel walbuu taabanayaa, laakiin ma ahan inuu qofkaas qaniis uu yahay. Laakiin adiga haddaa iska shakisan tahay, dhibaato badanaa jirta, soo maaha? Yaa marka ninka la dhahayo CK inuu iska shakisanaay oo arkay waxaa la dhahay
Meesha ma raggaa lagu taataabtaa?
War hadda meesha qubays miyaan maa maxa meesha waxaa ka hadlaysiin?
Raggaa lagu taataabtaa.
Inaad bal noogu kaadi hadda micnaha
Meesha ma raggaa lagu taataabtaa?
Horta aniga horta aniga reerkan aan ka horta dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
noogu kaadi hadda micnaha warkaa dhammaysana warkaa dhammaysana hadda micnaha.
No, dhegeyso, inaad horta dhegeyso. Reerkan Hawiyaha aan ka dhashay sida wax loo falqeey ma barana miya? Sida wax loo falqeey ma barana miya? Siil iyo gus ina abaarna ma ahane, si caadi ma u falqey karno?
Micnaha ina adeer gacliyo fiiri, ina adeer gacliyo fiiri, qasqasaa uu marsadaa.
Inaga dhaafa niman ilma adeeryaalo baasha niyo qolkoo dhan iska xiraa marka.
Marka waxaa uu u bageysay fiiri. Maya, waayihi si deganaana u sheekeynaa.
Maya, inaad diibli qofka u geline.
Okay.
Nimanka waxaa la rabaa si reer magaalnima in wax loo falaqeeyo. Reerkan Daarood markay qolka soo furtaan, falaqadooda waa falaqo wax ku oole. Laakiin anaga Hawiye gus iyo siilaan ka abaaraynaa.
Maya, adiga Daarood iyo hana gelin.
Naga dhaafa niman.
Maya, ina adeer gacliyo, wallaahi oo bilaahi tallah, hadda warkaas aa ku leeyahay waa soo maqlay, laakiin micnaha inaan kor u sheego micnaha hadda maysan ahayn. Waa ka gudbaya.
Maxaa qarisa hadda? Wax waaba sheegtay, wax qaldan iyo wax run waxay taabay wixii balaaya sheegtay.
Kolley fiiri Marka waxaan leeyahay horta fiiri, fiideoga meesha yaalla video ay inuu yahay waa laga dareemayaa, because waxaa lagu dareemayaa ninkan oo shaaha saan gacanta ugu haysto ee aanan tuurayn. Weli waa kana fiideoga halkaas lasoo dhigo, shaaha gacantaasuu ku haystaa, fiideoga gacantiisa ma tuurayo. Waa nin iska laafiyoonayo, gurigiisa joogo, jawi degan ku jira. Yaa waxaa lasoo dul saaray fiideogiyaa lasoo dul saaray iyadoo micnaha waxa la cararayo, gabdho oo usoo hanyoonayo, asaga jaceyl iyo walaalnimo iyo kalkacal usoo aaday iyo waxyaalahaasaa meesha iska wada jooga kowdhe. Marka ina adeer gaaliyo waxaan ku leeyahay ninka lalahay CK caawatan hadda ta xabsiga ku xuweynayaa, because meel ganacsiya oo asagoo qurbaha kasoo tagay oo dagaal u tegey. Hadduu dagaal u tegayna waxaa la dhahay minax wahay asagaa garaafada kusoo gaartay koob shaaha oo minax uu sheeganayay, minax waa in wejiga looga shubay, wejigana waxba uguma dhicin. Asagaana hadda calaacalayo. Waad aragteen qof shiiqaala oo daaqad inaad soo qabato, soo furto, aanba daaqad soo qabsada ka hadlaayo ee xanaagsan ee xiiqaayo, ma aragtaan? Waa maya. Reerka walaalaheena ee curadkeena iyagaa wada xiiqaaya. Waxayna u xiiqayaan qofka marka la dilo waa inay xiiqdaa oo dhibaatooyinkeeda iyo boogaha ku yaalay sabab u tahay, waa la ogsoon yahay. Marka waxaan leeyahay wiilkaas waa wiil faniya ee boqortooya ee dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed oo dhan Xamar u wada shida, ee heer magaala, ee dadka heer baadiyaha ee feerka iyo balaayada iyo tooreyda iyo waxyaalahaas ka weynaaday. Ciyaal buula ma ahan. Dadka heer buulada markay yihiin dagaal iyo toorey iyo waxyaalahaas ay ku jiraan. Markuu qof cunuga heer magaal uu yahay oo beysaan uu yahay, waxaad arkaysaa qof hadda Muqdisho ku dhashay oo waxaad arkaysaa weligey qofna gacan isma saarin inuu toorey qaatay iska daaya ninkaa. Marka waxaan leeyahay nin soo istreesay ee Yurub ka imaaday ee Xamar minafooda usoo qaada waay, xukuumadda ummadda Soomaaliyeedna gacantay ku dhigtay, wuuna xiran yahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waddanka yaa laga qasin, ummaddana yaan la dhihin micnaha caasimadda sharci ma leh. Sharciyay leedahay. Qofkii goobteeda dagaal loogu tago waa la xirayaa. Dowladdina amnigeeda iyo qalqalka la gelinayo way kasoo horjeedaa. Haddana ninkaas wuu xiran yahay. Shirkaasoo dhanna hala iska daayaan leeyahay aniga. Dowladdiyaaba gacanta ku dhigtay ninka qaldanaha, meeshaasna ku egyaa warka.
Aawo ma joogaan?
Fiiri. Ninna istaagga laga riday, dowladdiina berri bay soo daynayaan.
Maska haddaa qaatay.
Maxaa xala?
Aw qaldamuud.
Guraceel, Guraceel, waqtina siin adeer.
Ha.
Haye, ku soco.
Waa Waa wuxuu kusan laakiin qaalida uu siin waa digaa.
Ku soco.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiina. Gurceel waa ku salaamaya adigana.
Door waa saaxiib.
Waxaan rabaa horta meeshan waxa ka dhacay waa u wada jeednaa, waana wada daawanay. Arrinta ka dhacday meesha Dayax hadda sidaad hadda videoga sawirka adigu jeedaan, qaab uu u dagaalami karo iyo si uu xataa gacan u ridi karo xataa meesha ka muuqato. Waa ujeedaan gabadhaa isku duubtay, si kay cid ku dhegan ma laha. Dayaxna waa ujeedaan asaga dhan gabadha ah baa xambaaratay. Marka CK waxaa weeye gabadhaa buu soo watay, weerar buu ku soo qaaday weerkaas. Annaga yes, CK baa xigo, laakiin aniga ninkaas la yidhaha Dayax waa in ciyaalka xaafadda, qabiil aan aqoonin. Weliba annaga haddaan daguuranahay noogu yimid Daynile, dhulaan ka siinay laba boos. Waa nin annaga aad no macnaha annaga keliya maahan, dadkoo dhan xataa qaali ku ah. Yarkan CK waxaa weeye maharadiisuu galabta tegey, gabadhaasuu soo kaxaystay, gacmaha iiga qabow dhahay, anoo ka gaarsiinayaa. Waad ujeedaan labada gacmood ay ka qabatay. Bal hadda sawirka aad u eega, fiiri qaab uu u dagaalami karo. Marka u dambayso gabadha iyo Dayaxa dhulka iskula dhacayaan, sii keena waa kan sii cararayo, xitaa qof ma ahan dee hubi kara xataa wuxuu sameeyey. Wuu sii cararaya, igiduu sii qaadaya markuu Dayax soo kacay. Marka CK gabadhaas baa badbaadisay, waana aragteen ishiisa markuu xataa leef ku jiro, fiirihi indhihiisana waa xinjir dhiig guudan wey. Indhaha waxaa weye feer xun baa ka gaaray, shaatigiisaa jeexjeexnay still, ayadoo xitaa ay gabadhu caawihaysay, gabadhu Dayax ku dheganayd baa haddana jug xoog loo geeyey. Marka arrintaas waxaa weeye waa arrin aad u xun weeyaan. Dayaxna waa nin ciyaalka xaafadda, qabiil aan aqoonin. Annaga xitaa weliba haddaan murursanahay, weliba khaasatan annaga daguuro markaan nahay, ninkaas waa nin ayaandheed waa keena Daynile, laba dhul baan ka siinay. Waxaan dhahnay nin ciyaalka xaafaddaha tahay, aadi waxaa weeye ummadda u siman tahay.
Adigu Murusade matida, kitaarkan aa garaacaysa nin Daaroodaa tahay.
Maya.
Mayoyitikinana ku aqoon ma ii
Mursado waay, wallaahi Mursado waay. Game weyn ba xataa loo dheerado. Maxaa ka qaldan? Nin caana waay, ku soco.
Marka waxaan rabaa Ow marka waxaan
Daar ku soco.
Kitaarkaa la ismarsanaya la yaabay.
rabaa Maya,
Awow ileeyahay saani murusaan awow ileeyahay.
Hadda wallaahi bilaahi tallaahi nin caano, wallaahi bilaahi nin caano Mursadaa waa soo
Adiga nin Murusadaa tahay saani awow ileeyahay. Adoo Murursada aniga see ilaada awow, nin Habar Gidiraan adna Murusadaa tahay, see awow ilaada?
War Gurceelo, Gurceelo, in aad ugu taqaanaahay muud
Hadda sheekadii Daaroodka ku gambane anu Daarooda.
Waqiiq soo qabo, waqiiq, waqiiqoo maanta dhan.
Maya, muud.
Gurceelow, nin shiiqaala baa imaaday. Waqiiq baa ugu qoran, soo qabo wiilka.
Hadda hadalka waa
Runtaa kuu sheega, ereygan awow ii isticmaalaya aniga Daarooda ree awow ii ah, maxaa kaa galay? Awow awow maanta ilaada.
Maya, waa soo gabagabaynayahay Gurceelo, anu ay taqaan inaa Mursado ahay, muud ii gal.
Haye.
Ani ninkaan
Hadda awow hay dhihin, in adeeray dhe awow hay dhihin, awow ani Daarooda ma ogole.
Hadlayaa hadda waxaa rabtaa marka inaan
Daarood ma
Ee Gurceelow, awow meel kale ugu noqon kartaa de meel kale ugu noqon kartaa.
inaan Dayax ayaa rabtaa marka qof cadaalad maa marka
Gurceelow, Gurceelow, wiilka Waqiiq la dhahayo ubax soo
Haddaan dhamaydi.
Gurceelo maanta dhan waa fadhiyey jaanis bal hadlaysiiya
dirsanayo soo qabo please.
Hadda gabagabadii
Garaadka hala siiyo.
Maanta ugu jaanisna sii, na jaanisna sii maanta ugu.
Aan gabagabay, aan gabagabay.
Garaadka hala siiyo, garaadka.
Aan gabagabay.
Insha Allah.
Gabagabay siiyo marka waa dhex gasheen marka. Gurceelow Dhegaysade, aan gabagabaydii, fiiri baa cune, dhegayso.
Anuu igu waalaa ka waran awow kuleeyahay maanta.
Marka Gurceelow, haddaad rabto inaan aan Dayax aan caayo oo sii kay murso.